Dadka intooda badan marka ay maqlaan magaca Afrika, waxay maskaxdooda ku soo dhacdaa gaajo, abaaro soo noqnoqda iyo colaado. Laakiin taasi maaha sawirka guud ee Afrika. Afrika waxaa ku yaala dalal leh dhaqaale aad u xooggan oo la tartami kara dalal badan oo ku yaala dunida. Muuqaalkan waxaan idinkugula wadaagi doonaa 10-ka waddan ee ugu hodansan qaaradda Afrika. Ka hor inta aynan bilaabin, aan marka hore isla fahanno waxaa loola jeedo dal qani ah. Qaninimada dal laguma qiimeeyo tirada dadka hodanka ee ku nool ama dhismayaasha dhaadheer uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa awoodda dhaqaale ee dalka iyo inta uu sannad kasta uu soo saaro badeecooyinka iyo adeegyada, taasoo loo yaqaano GDP. Saddexda xarfood ee GDP waxaa laga soo gaabiyey Gross Domestic Product, taasoo micnaheeda guud uu yahay wadarta guud ee qiimaha badeecooyinka iyo adeegyada uu dal soo saaro muddo hal sano ah. GDP ayaa ka mid ah cabirada ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo awoodda dhaqaale ee dal. Tusaale ahaan, haddii Soomaaliya hal sano gudaheed ay soo saarto badeecooyin qiimaheedu yahay 3 bilyan oo dollar, isla markaana ay soo saarto xoolo iyo kalluun iyo adeegyo kale oo qiimaheedu yahay 3 bilyan oo dollar, wadarta guud waxa ay noqonaysaa 6 bilyan oo dollar. Taasi ayaa ah GDP-ga dalka. GDP waa wadarta guud ee badeecooyin iyo adeegyada uu dal soo saaro hal sano gudaheed, waana cabir lagu qiimeeyo xooga dhaqaalaha dalka. Fiiro gaar ah: warbixintan iyo macluumaadkan waxay ku salaysan yihiin xogta iyo qiyaasaha Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Kaalinta 10aad ee waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa dalka Ghana, iyadoo GDP-giisu lagu qiyaasay ku dhowaad 118.29 bilyan oo dollar. Dalka Ghana waxyaabaha hodanka ku yahay waxaa ka mid ah dahabka, dhaymanka iyo gaaska dabiiciga. Sidoo kale Ghana waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn adduunka ee soo saara geedka kookaha. Geedka kookaha waa geed lagu sameeyo shukulaatada aynu maalin walba cunno. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah macdanta, beeraha iyo geedka kookaha. Kaalinta sagaalaad waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa dalka Etoobiya. Etoobiya GDP-giisu waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 121.53 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay Etoobiya waxaa ka mid ah kafayga ama bunka iyo qamadiga iyo beeraha. Waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah sisinta, digirta. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah xoolaha, macdanta iyo tamarta korontada ay ka dhaliso biyaha, iyadoo ay u dheefiso dalalka dariskeeda ah sida Jabuuti iyo Kenya iyo dalal kale ee qaaradda Afrika ku yaala. Etoobiya sidoo kale waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee Afrika ee soo saara bunka. Kaalinta sideedaad waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa DRC Congo, Democratic Republic of Congo, iyadoo GDP-geedu lagu qiyaasay ku dhowaad 123.41 bilyan oo dollar. Democratic Republic of Congo waxay ku taalaa bartamaha Africa, Central Africa. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay waxaa ka mid ah dhaymanka iyo dahabka iyo macdanta, gaar ahaan macdanta loo yaqaano coltan. Waa macdan loo isticmaalo taleefamada iyo kombiyuutarada. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah macdanta iyo beeraha. Kaalinta toddobaad waddamaha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa dalka Kenya. Kenya waa dal ku yaala bariga Africa, Eastern Africa. GDP-ga Kenya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 147.27 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay Kenya waxaa ka mid ah caleenta shaaha, qaxwaha iyo sidoo kale miraha ama khaadka sidaad u taqaanaba. Shayga inta badan dhaqaalo ay ka samayso ayaa ah khaadka, iyadoo ay u soo dhoofiso dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti iyo Uganda. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah beeraha. Kaalinta lixaad waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika ayaa ku jira dalka Angola. Angola wuxuu ku yaalaa Southern West Africa, koonfur galbeedka Africa. GDP-ga Angola ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 152.35 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay waxaa ka mid ah saliidda, dhaymanka iyo gaaska dabiiciga ah, iyo sidoo kale birta naxaas ama copper. Waa bir aad u jilcan oo korontada dhexdeeda la geliyo oo inta badan baabuurta iyo korontada loo isticmaalo. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah saliidda iyo gaaska iyo macdanta. Kaalinta shanaad waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa Morocco. Morocco waa dal ku yaala waqooyiga Afrika. GDP-geedan waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 194.33 Bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay Morocco waxaa ka mid ah macdanta, gaar ahaan midda loo yaqaano phosphate. Waxaa inta badan loo isticmaalaa bacriminta beeraha, waa isticmaalka ugu weyn. Macdantan ayaa si fiican uga caawisa dhirta inay si fiican u koraan, gaar ahaan xididada iyo miraha. Kaalinta afaraad waddamada u dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ka jiraa dalka Algeria. Algeria wuxuu ku yaalaa waqooyiga Afrika. GDP-geedu waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 317.17 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay Algeria waxaa ka mid ah saliidda iyo gaaska dabiiciga iyo dahabka, sidoo kale macdanta phosphate. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah saliidda iyo gaaska dabiiciga. Kaalinta saddexaad waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa dalka Nigeria. Nigeria wuxuu ku yaalaa galbeedka Afrika. GDP-geeda ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 377.37 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay Nigeria waxaa ka mid ah saliidda, gaaska dabiiciga iyo dahabka, iyo sidoo kale dhuxusha. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah Nigeria, saliidda iyo gaaska dabiiciga. Kaalinta labaad waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa dalka Masar. Masar waxay ku taalaa waqooyiga Afrika. Masar inta badan waxaa lagu tiriyaa laba gobol. Midka koowaad waa Afrika, midka labaadna waa Middle Eastiga, laakiin midka loo aqoonsan yahay ayaa ah inay tahay dal ku yaala Afrika. GDP-ga Masar ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 429.65 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay Masar ayaa ka mid ah suufka, saliidda, dahabka iyo gaaska dabiiciga. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaheeda ayaa ah saliidda iyo gaaska. Sidoo kale waxyaabaha inta badan ee dakhliga ka samayso waxaa ka mid ah dalxiiska. Sanad kasta waxaa soo booqda kumanaan dalxiisayaal oo dunida daafeeda ka soo jeeda. Kaalinta koowaad waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika wuxuu ku jiraa dalka Koonfur Afrika ama South Africa. South Africa wuxuu ku yaalaa koonfurta Afrika. GDP-ga South Africa waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 479.96 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ay hodanka ku tahay waxaa ka mid ah macdanta, gaar ahaan midda loo yaqaano platinum. Waa bir qaali ah oo macdan ah oo ka mid ah biraha ugu qiimaha badan dunida, waxaana loo isticmaalaa samaynta qalabka gawaarida. Sidoo kale waxyaabaha ay hodanka ku tahay South Africa waxaa ka mid ah dahabka, daymanka iyo sidoo kale dhuxusha. Ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha South Africa ayaa ah macdanta iyo warshadaha, beeraha iyo adeegyada maaliyadda iyo dalxiiska. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu meeshan ayuu ka eg yahay. Waxaa farxad inoo ah inaad meeshan nala soo gaadhay. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa kommentada quruxda badan iyo dhiirigelinta aad maalin walba inoo soo qortaan. Waxaanu rajayn doonaa inaan meel fiican isla gaarno, insha Allah, mustaqbalka. Sidoo kale asxaabtayda waxaa idinka codsanayaa inaad booqataan mar uun YouTube-kayga. Waad mahadsantihiin.